War soo dhawaada saaxiibayaal, warbixin hor leh. Nimankii reer Iiraan ahaa warbixin bay saa ka soo saareen. Waxay ka soo saareen, waxaa soo saartay ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee dalka Iiraan ayaa waxay soo saareen warbixin la yaab leh. Talo warbixinta maxay noqon doontaa? Ma runbaa ma beenba? Rag ishaya, nin walba waxbuu sheegayaa, nin walba waxbuu sheegayaa. Saaka waxay Iiraan sheegaysaa in ay qabatay cutubyo sirdoon ah oo Mossad ah oo u khidmeynayay ciidanka Mossad ee Israel u shaqaynayay. Yay yihiin dadkaasi? Waa reer Iiraan. Show waba dadka leynahayaba. Hebel halkaasuu fadhiya, hebel halkaasuu shir ku jiraa, hebel halkaasuu u duulay, hebel kolayadaasuu ku jiraa, hebel halkaasuu jiifaa, makhaayaddu halka ka cabayaa. Show xogtan ragga lagu leynayaba raggii fulina ka dambeeyey waa kan istidlaaciin ah. Waxay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan qaybta sidoo maxaa la yidhahdaa ayaa waxay leeyihiin waxaan qabanay kutlad ama qismun ama qitaacun ama ma ee dad isku xidhan, dersin isku xidhan oo ah shabakad calashaan ashabaka istidlaaciya istikhbaariya ayaan gacanta ku dhignay. Maxay yihiin? Man hum? Hum waxay yihiin baa la yidhi waa niman horta dhaladku waa reer Iiraan ha ahaadeen, waxay u shaqaynayaan, waxay ka tirsan yihiin cutubyo Mossad ayay ka tirsan yihiin baa la leeyahay. Raggaasaan gacanta ku dhignay bay leeyihiin. Rag waa iskurayaa ninkii irbadda soo xaday. Arrintaas horta hadda saaka iyo qodobada u waaweyn xaggee laga helay? Say ahaayeen? Ma falkay gacanta kula jireen mise warbixin ay dirayeen, maadaama China ay imaadeen dalka ay imaadeen oo ah ay iska kaashanayaan istikhbaaraadka xagga telefoonada iyo communicationka ay leeyihiin? Haye, haddaba warkaas waxay leeyihiin dabcan iyakoo teleefoonaha lasoo raacay. Reer Iiraan hadda teknolojiyadooda meelay caalamka gaadhin bay gaadheen. Dabcan nimanba ku daaban heer waxay gaadheen reer Iiraan ay gudaha dalka Israel iyo carabaha khaliijka iyo meelaha saldhig ay joogaan ay gudaha u galeen oo hadda la cabsanayaba kaan laga guura, kaan laga guura, mid kasta ka guuraa marka frequency way helayaan islaamkii dalaq way ka dhex qadaynayaanba. Waan gartay. Waxay leeyihiin dowladda Kuuriya, waa Kuuriyada Waqooyi sooma, waa Kim Jong Un ninkii la jiray dhabanaxiirkii wiilkii afka xooglaha ee tamshlaha badnaa ee tareenka marmar ku soo markay saa isku hawada hubkii hub tijaabina wax bilaabaya, waxa la yidhahdo inuu hub casoo baalkan gantaal yaroo saas inuu soo taago oo yidhi aar ah saas soo istaaji. Wuxuu dhihi darxad markii Kuuriya Koonfureed laga soo qaatay nidaamka difaaca, wuxuu ku tijaabiyaba gantaalo ku tijaabiyaba oo hawada soo tijaabiya badeeda iyo xuduudeedaba jisig halkaas waa la yaaba war naga soo gaadha anakayna waardiyeyna si carabaha loo galay. Waay dowladda Kuuriya arrintaasi maanta Kuuriyada Waqooyi gantaallo ayay oo gantaalada kuwa difaaca hawada ayaa Iiraan u keentay. Halkaa waxaad ka garanaysaa in dagaalka nimanka Iiraan keliya aysan ku jirin ee lagula jiro oy dowlado xulufo ay leedahay. Dowladda xulufada ay leeyihiin kuwo qarsoon iyo kuwa aan qarsoon, xataa kuwa waxaa la sheegay hoosta inkastoo aysan soo shaabixin oo wax runa aysan sax aysan hayn oo nin walba isgaabinayo. Dowladaha kuwa isheeg NATO qayba ku jira leeyihin, kuwa NATO qaybaa ku jira leeyihin, Yurubka ka wada carsha Yurubka qaybaa ku jira leeyihin. Kuwana way ka aamuseenba, war naga qalaba niyo hana wareerini. Dagaalka soo markuu ninka Trump ahaa iyo ninka Netanyahu ay yiraahdeen war halle bay ku yiraahdeen, adeerow lugaha waxaa nooga hanoo gelin, dhiiqaha noo gelin. Farxaanow dhiiqa loola gelisaa waay ahay waqooyi ma isas. Horta waxay leeyihiin hubkan mar hore waxaa sheegay China ayaa si cad u sheegay in uu Kuuriya nimanka la yiraahdo Iran uu gacan ka siinayo difaaca hawada.
Maantana si public ah oo cad oo cadaaba maqashay mogta oo cad maanta inay nimanka Kurida Waqooyi ay hub u keeneen kuwa nidaam waxa la yidhahdo difaac jawi waxay yidhahdaan. Halkaas horta yaab ka taagay, waa gartay. Waxyaabaha hadda la yaab kale wuxuu leeyahay ninkii Donald Trump ahaa oo waa nin iska hadlay waqti mactuuh bal yidhahda mactuuh الشخص هو المعتوه هو تحير, waa nin confuse ba ku dhacay, kolba mar iska hadlaya, isma ogaba afkiisa day isma ogaan. Aan ka sarro madaxweyne wax waa la arkaa Maraykan inaan tahay waa la arkaa sooma si aan u kale la jarin, waa gartay. Ma la arkay Maraykan aan tahay? Ma la arkaa? Ilahay amarkii waa la arkaa. Haddaba warkaa soo baxay, shuruudaha Bakistan ay la dhigatay, shuruudaha Bakistan ay nimanka la yidhahdo Iran la dhigteen, wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Cabaas Kharaaji ayaa hadal lama filaan ah oose aan lagu tashanin ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi Bakistan buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: ninkan aad wadid ee negotiationka aad wadaan eed anaguna waan ku aaminay, marna ku daba mari mayno, laakiin ninkan waa beenaale, hanoo hoosaasin. Annagu waan fahansanay min Washington ilaa Talabiib, dhulkaasoo dhan, Bariga Dhexe o dhanba waxa ka socda, ciidamada kusoo qulqulaya, diyaaradaha soo qulqulaya, taangiyada badda mara, wax kastaba, gantaalada Patriotska iyo ciidamada waxay maagan yihiin baan haynaa, halkaas noo saaran yihiin. Every information oo dhan, كل استخبارات عندنا bay leeyihin, wax kastoo istikhbaaraad oo dhan gacantaan hoyn. Tartiib Bakistanay, waan ku ictiraafsannahay, dowlad aan daris iyo walaalo aan nahay, sharciga shareecada naga dhexayso, ma garatay? Marka waxaan u baahannahay in aad tala aan la rugin baa lagu rafaadaa, iska rugbatay waxa aad soo qaadanayso, sababtoo ah ninkan hadda wuxuu wadaa waan waan xaggana wuu gantaal tuuraya. Nin maxaa la rabaa markuu uu dagaalka uu ka soo fadhiisto oo waxaa la rabaa in uu asagoo nabad ah oo bunka u duban yahay oo binta imtixiniinta laga soo jaray oo maaragtay hal ku fadhi uu soo fadhiista la rabaa. Laakiin waxaan hoosta ka sida maxay tahay? Annagu waan wadaynaa, marna joogsan mayno. Cabaas Kharaaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran, ayaa sidaa ku nuxnuxsaday. Waan gartay tacdiyo, waan gartay arrinta. Wuxuu leeyahay markaasi iska hubi oo iska ruug arrintaasi aad maaragtay aad gudihiisa ku jirto. Wuxuu leeyahay marinbiyoodkana marna gorgortan ka geli mayno, waana ognahay wuxuu wado, marna waxa la gorgortan kama galayno. Intaas qodobkaas kaga baxo. Qodobka xiga ee xiisaha mudan, Iiraan iyo awlaaddeeda warbixin bay soo saareen. Iiraan iyo awlaaddeeda, awlaadda marka waa kuwe? Iiraan waa la garay, waa dawla mustaqila muctarifa, cindaha aslixata nawawiya wa cindaha asawaariikh Patriot wa cindaha asawaariikh tajri 4000 kilomitr. Awlaadda waa yaa waay? Waxaa waaye nimanka loo yaqaano Xisbullah iyo nimanka loo yaqaano Remas ay sheegeen reer Yaman ayaa waxay soo saareen khati baa laga taagan yahay. Waxay leeyihiin marka intaa awlaadooda aan la gaadhin, waxay Iiraan fasaxday waxa loo yaqaano alwacdu saadiq, alwacdu saadiq raabic, alwacdu saadiq afraad bay fasaxeen, oo ah gantaalada micnaha cutubyada ama gantaalada 82aad. Waxaa la yidhi strategic plan baa lala imaan mugta gantaal. Waxaa la yidhi plan one, plan two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Hadda waxaan 82 plan ayay maraysaa. Way baasgaleeyeen waxaa la yidhi 50 iyo 40 iyo 70 iyo waxaas, 75 iyo 76 iyo nabaday waa laga tegay. Waxaa la marayaa 82 plan ayaa la maraya og sawaariikhda gantaalada wax gumaada. Waa kuwa lala yaaban yahay khalkhalkan kuwa keenay. Gantaal xageed ku artay 100 madax wata? Maxaa la alcuquud alunbub waxay ay dhahaan, waxyaabo xidhan oo bambooyin. Gantaalka marka gantaal lagu dhufto, mara waaxida yatafaraq shataa, hal mar uu kala tegayaa, mara waaxid buu kala tegayaa, wuxuu kala firdhayaa intaasoo dhan uu kala firdhayaa.
Markaas bamkii kaleba, halkii bamba dhul buu sii gubayaaba. Yaxriq alard alwaasic, dhul ballaaran ayuu gubayaa. Nimankii koofiyad yarta maxaa godadka geliyey? Kulligood god bay ku jiraan. Waxaan filaya wararka xalay inala wadaaga ninkii madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha dalka Israel, asagoo deegaan iyo dal raba inuu booqdo, deegaan la gubay ayuu rabay inuu usoo tacsiiyo. Isla aminkii mara waaxida 4 daqaaiq gudahood ayaa arbacata sawaari ku dhacday, bab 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 ku dhacday hal mar ah, mara waaxida. Kabtaydii maanta ka dhac marka allooyay qaad allayay buubiyo balaligu rakibaa ba ka dhacday. Islaamka god buu dalag dhahay. Xogta yaa siinaya nimanka islaamka madaxweyne ka imaaday? Mas dhihi kara Muuse lafta qayb ka tahay, Muuse lafta qayb ka timi, ma dhihi karnaa? Haye, ayaa marka waxa leeyahay hubkan 82aad ee loo yaqaano Wacdu Saadiq ayaa khalkhal hor la muujinaya, cabsi hor leh ayuu nimanka huwanti ayuu u keenay. That's why inay waxa leeyahay waxay goray waxa laga sheegay dheesha hadday fiicnaatana laba lugood baan kula jiraa, haddii halowdana waan kala wada baxaya, luguna waan kula jiraa, luguna waan kula baxaya. Marka waxa weeye baqadir, waxa la yidhaha baqadir. Awlaadii Iran, al Iran wal awlaad, Xuutiyiintii iyo bal noo yar nimanka la dhaho ii sheegay Xisbullah, belo belo ku ciyaadhay baa ka dhacday. Marka arrintaas ayaa hadda soo kordhay. Nimanka waxa waxyaabaha ka horta gacanka Hurmus waa looga caagay nimankii ladaa, nimankiina shacabkii waxay ku jiraan god hoostiisa. Maamadii duqii uu Netanyahu qabayna waa ka xalay waxay tiri waana la soo habaaraya, nolol lama haysanin, meel kasta ku istaagna malaha. Waxaana leeyahay bay leeyihiin dalalka waxa ugu sarreeya tihiin, hubba haystaa, wax kasta haystaa. Haye, yaab yaabkiis kabtayda maarta ka dhacday cajab.